Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xidhan YouTube-keena, soo dhawaada. Waa aniga walaashin Maariya. Maantii muuqaal kale kusoo dhawaada, another muuqaal, another vlog. Sidoo kale muuqaalkeena wuxuu isugu jiraa vlog yar iyo sidoo kale wuxuu isugu jiraa afur diyaaris, Allah mustacaan, guri raadis. War waxaas oo dhan guri baan doonay inaan soo kiraysano. Marka waxaas dhahay iska sii duubteed, insha Allah inaad guriga kolba kusoo qanacdid iyo in kale. Then shalay buu ahaa muuqaalka guriga, roob baa soo socday. Waa iska sii soconay, gaariga kaxaysanay, anagoo sii socono jidka marayna ayaan xasuustay markaa inaan muuqaalka duubo. Intaa hore Snapchatkii waxbaan ku duuduubayay, laakiin marka dambe ayaan caadi u duubi doonaa insha Allah. Jidka intaan sii soconay baan supermarket sii marnay. Strawberrygaas ice cream strawberrygaas ayaan xabad kasii qaatay anugu, dadka kalena kule way haysteen ani, laakiin xabadeeda idiin soo duubay. Before iyo after baan la fiiriyaya. Marka hore saan u ahaa, haddana saana noqotay. Dee Ilaahay meeshu maray inuu mariyo. Anyway, guriga aanu kiraysanaynay waa kan. Waan soo eegayna, maan kiraysan, laakiin waan soo eegnay. Saas guriga markaa usoo geshid, afar qol iyo weeyaan, daarad iyo kijo iyo laba suuli. Daaraddu saasay u weyneed, waafi bay ahayd. Tana waa daaradda dhexe, halkaas waxaa ku yaala qolkii fadhiga. Niman baa ila socday, saa darteed kaamirada naga daynay dhahaan baan ka baqayay qacdaasoo hoos baan u dhigay qolka fadhiga. Qaybtaas waa cuntadii. Qaybta kaloo dhinacan xigtaan kaamiradaanu ku jeedina waxa weeyaan qaybtii fadhiga caadiheed, waa taas. Qol fadhiyo weyn oo maasha Allah daaqada badan oo buu ahaa. Markaad fadhiga kasoo baxdidna halkan waxaa kaa qabanaysa kijadii. Leydh baanay lahaynin, wax leydha ma lahayn. Marka meesha madow baan iska soo duubay. Kabadhadeedii iyo qalabkeedu u diyaarsanaa, saas bay u qurux badaa kulli gurigu, laakiin aniga kumaanaan soo qancin, mana soo kiraysanin ee waan iskaga nimi, ma fahanteen? Sidoo kale waxay lahayd qolkii hurdada, qol hurda ahoo weyn oo maasha Allah isaga musqushiisu u diyaarsan tahay amase suuligiisu ayuu ahaa. Qolka halka deerta waa hurdadii mise qolkii jiifka saa u taqaanid, qolkan weeye. Halkana waa musqushiisii. Shid baana siri, laakiin ma leh, maba baxaysoba. Suuligan dhexda ayuu ku yaalaa. Waxa weeyaan suuliga yaroo dhexda iskaga yaala, aan ka banaanka dibaddana ahayn, ka qolka hurdadana ahayn. Saddex musqul buu lahaa ama saddex suuli, ma fahanteen? Dabadeedna waan iskaga soo baxnay. Waxa diyaaraddaas halkaa maraysa arka, markaas naamaad soo degtidaan ku raace. Haddana waxaan iska nabad tag, xilliga Ilaahay kuu qoran ku raaci doono. Anyway, marka muuqaalkan waa isla maanta galabta weeyaan. Waxaan sameynayay aafur baa aniga keliya soo manaa. Marka aniga keliga ayaa afurkayga sameysanayay. Sidoo kale waxaan samaystay bahalkan baan sameysanay isla galabta, isagana cinnamonka yar baan isagana sameysanay oo maaragtay. Sidoo kale keegan baan sameeyey oo dadka casari ahaan aan ugu sameynayay. Cinnamonka waad soo arkaysan, isaga sida keega looma sameeyo waad garanaysaa. Marka hore sida kibista loo xeshaa, dee danba hawlihiisa la mariyaa, laakiin markan waxaan sameynayay keeg caadiya oo casariye ah. Intaas markaan soo marinay jidhkii aan tusinayay iyo alaabadiisii, dhinacna waxaan ka sameynayay macmacaanka, dhinacna waxaan ka sameynayay aafurada. Aafuradeedu markan intanay ahayd, hilibka iyo qudaartaas baan isku soo shiilayaa si kal iyo laabo oo qurux badan ayaan isugu soo shiilaya. Sidoo kale kaabashka aniga kama maqnaado cunada aan karsanayo hadiiba meesha aan ka helayo. Favorite number one ee qudaarta ayuu igu jiraa, number one buu igu jiraa. Waxaan ku uri adi qudaarta wax ma jeceshay cuntada lagu daro, aniga number one buu igu jiraa. Marmarka qaar waxay ku qabataa ceerin sidiisa moogu cuntaa. Marka ceerinka ma cuno, waxaan maqlay dad leh thyroid baa laga qaadaa, laakiin ma hubo been miyaa run miyaa, saa darteeda waa iska daayayo anu. Laakiin waxaan ku karsadaa, waan karsadaa cuntada ayaan ku karaa kariya. Baasta isku dhex karis haddaan karinayo, baasta suugo leh haddaan karinayo, suugo caadi haddaan karinayo, maraq caadi haddaan karinayo, hilib haddaan war wax walba kaabashkan waan ku darsadaa. Aad baan u jecelahay, ma fahanteen? Annaga magaalada Hargeysa haddaan joogo, dadka jooga haddaan nahnayna, aad buu isaga jaban yahay kaabashku, saa darteeda dee waa iska soo xaxaabsanaa walaal, ma fahanteen? Wakaas aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaad halkan tii muuqaalka welina daawanaysid. Mahadsanid baan ku leeyahay, leeg noo saar, Ilaahay ha ku sharfo, aamiin iska dhadee. Sidoo kale roob baa noo daayay, dhinacna aafuradan ka karinayay, dhinaca roob badan soo ma jeediin. Waxaan leeyahay biyahaas halkaas bay ku dhacayaan, fadhadhaadha qidaarkeediisa u qoyay mayadaa weli la isgaadhayba. Dad baa halkaa fadhiyin, aniga duu kaamiradan kaar qabtay bay igu dhaha markasta idinka dayn maayo. Haddana halkan ka qabtay mid kale halkaa fadhiya. Idinka meel walba maxaa idin dhigay, ma idinka duuban karin miyaa baan ku leeyahay. Iyo haddaan meeshaa iska dhex aragno balaaya ka dhacaysa.
Anyway, markaas waxaa kaftan marka intaa laga yimaado, waa kaas roobka wuu soo tixtiixayay, wuu bilaabmayay, maasha Allah. Dib baan usoo noqday anigoo soontaydu aanay aada yahayn, alxamdulilah, oo waxaan ku jawigaygu iska fiican yahay ayaan canjeeladii soo dubay. Canjeeladu marka waxaas oo dhan de keliya ma cunaya, xaafadda canjeeladeedii weeye, cashadeedii oo marka canjeelo iyo misir bay ahayd. Misirtii waan ka gaari waayey intii aan samaysanaynay aafuriyey ee maqribkii ayaaba lasoo kala tuuray oo la sameeyey, ma fahanteen? Marka wakaa canjeeladeeni waan weli dubanaynaa, maasha Allah. Sidaa quruxda badan aad arkaysiin canjeeladeeda, car wax kasoo sheega. Sidaa quruxda badan aad arkaysiin ayay usoo baxmaysaa, usoo dubmaysaa. Sanqadha iyo dee qaylada iyo buuqana ka raali ahaada, xaafadda waa la iska joogaay. Habay halkan timirteena waan kusoo diyaarsanaynay oo maaragtay dee afurada aynu kusoo afuraynay. Timirtu number one ayay ka tahay Soomaali dadku markay sooman yihiin. Markan afurkii iyo wax walba waa soo dhameeyey, waa maqrib, daqiiqada yar ayaa nooga harsanaa. Waa fikiray, waxaan maxaad meesha ka qabanaysaa? Face maskaaga iska soo qabso, wejiga soo dhaqo, dabadeetana maxaan ku rahdaye xoogaa yaroo naftaada hadee maaragtay soo qaado. Marka ani waxaan jeclahay iskaraabkan oo guriga ii yaalo, xataa gacmaha waa marsadaa. Roobkii maaragtay waxaan leeyahay haddana wuu soo laba kaleeyay, wuu soo socdaa. Halkan baan soo saarsay iskaraabkaas baan, haddaad originalkiisa heshid maaragtay waad ku baashaalaysaa baan ku, maasha Allah. Madmadowga iyo indhaha hoostooda harka kaa gala iyo waxaasoo dhan buu kaa saaraya, qurux. Gacmaha haddaad marisidna kasii daran dee, waxaan ku maasha Allah buu kaaga dhigayaa. Dad kale markan maaragtay kolley chemicalka iyo waxa dadku marsadaan wuu dhaamaa, sidoo kalena wuu ka fiican yahay wallahi. Wax dee effectiyana kolley aan uma malaynayo inuu leeyahay oo dadkoo dhanba waa iska marsadaan. Sidoo kale dhuxul buu ka samaysan yahay. Haddaad u baahan tahay xataa adigu dhuxusha gurigaaga way taallaa, samayso. Sida loo sameeyo weydii meel kasta, imika wax kasta waa laga heli karaa. Taasaaba kasii fiican, iyadoo bilaa chemical ayaad helaysaa, soo maahana? Marka waa kaas. Halkan baan soo iska soo istaagay. Waxaan lahaa saacaddu horta gaabinaysa qofku markuu sooman yahay waa wareey miyaa qofaan la sheekeysana. Daaqadan taaganay, dhinaca dibaddana qaar baa soo taagan, ciyaalo yaryar iyo kuwa xaafadayada iyo dad baa meesha saa usoo jaamgareeyay oo ka hadlaya oo ka buuqbuuqaya. Ana waxaan leeyahay wallahi idinkaydii talaan hawsheedaan watahay, ama taagnaada dee ama ha taagnaanine. Intaa keliya tan soo marsaday. Sidoo kale waad ujeedin dee gacmahana waa soo marsay. Weliba intaan gacanta xaasidnimo usoo qaado oo gacanta saa u geliyo baan waxa dhan hal mar saa ugu dhawooqaya. Adigoo saa u arkaya waxaas odhanaysa, tolo midha baryahan oo dhan baad fara xaran, waa maxay waxaan kaasoo fuqfuqaya saas? Weliba gacmaha isku dhexgeliya si aan meelaha faraha ilaa mar walba waxbayn ku qabsanaa, soo maha? Gacmaheena mar walba waxbayn ku qabanaa, waxbayn ku sameynaa, cuntaan ku karinaa, dhar baan ku dhaqnaa. Marka hadda way iska rafaadsan yihiin, soo maha? Marka rafaadka waa inaad ka biisaa, walaalo. Okay, intaasina yaroo waanaa bay ahayd. Hadda markan roobka saa'id buu noogu soo batay, maasha Allah. Habeenkii maqribna way ahayd oo xilligii salaada maqrib waaba la joogaaba. Dena kaamiradeydii yareeda faqiirka ahayd ee snaapka ahayd baan la cararay. Isma lahayn YouTube dhigi, laakiin gadaal baan kaga soo daray. Runtaana wanaagsan muuqaalkan ku dheereysin, ma fahanteen? Waa kaa roobku si fiican buu noo helay dee aad iyo aad, maasha Allah. Waad mahadsantihiin haddaad halkan timid oo weli muuqaalkayga daawanaysid, abaalkaaga janno walaalo, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like garee, subscribe noo dhe, haddaad noo share gareyn kartidna dee waaba yaaba ku heli karaba. Qofkaa wanaagsan baa adduunka korkiisa kuma noola. Dee muuqaalkan intaas ku eegi, intan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, mac salaamo.